Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay dhammaantiin meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Umu Afnaan Cooking. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan sameysanaynaa quraac canjeelo malawax nafaqeysan, adduun adduunkeeda wadato. Baaquliga waxaa ku shubay 3 koob oo bur ah sida ujeedaanbo. Waxaa kusoo darayaa cusbo, 2 xabo ukun ah, sokor, caano ayaan ku qasayaa. Maasha Allah, walaalahayga dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa in aad subscribe ii saartaan, gambaleelkana furataan inigoo mahadsan. Waa codsi walaashiina Soomaaliyeed ka imaaday. Sokorta markaan ku shubay waxaa ku darayaa carfiso. Carfisadana maasha Allah ayay ka dhigaysaa canjeelada. Waxaan ku shubay hadda koobkii ugu horeeyay oo caano ah. Waxaa ku shubay koobkii labaad, kan saddexaadna waan dhiganayaa. Labadaas ayaan ku qasayaa, kadib kan kalena gadaal ayaan oga darayaa. Maasha Allah. Waxaan ku qasanayaa mashiinka keega lagu qasto. Kaas ayaan ku qasanayaa, howl fududeen ayaan ka dhigtay. Haddaa rabtidna gacantaada waa ku qasani kartaa. Sidaas ayaan u qasayaa. Caanahana adiga laba qeyb ahaan ayaan ka dhigayaa. Qeyb ayaan hadda ku daray, qeybta kalena gadaal ayaan oga darayaa. Maasha Allah, markaa soo Qasa ayaa isku soo laabaneynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kadib waxaan ku darayaa hal bikeeri oo biyo ah. 3 koob caano iyo koob biyo ayaan ku qasay hadda. Kadib mashiinka waa ka bixiyey. Waxaan soo qaatay qaado. Waxaan dareemay inuu adag yahay. Waxaan kusoo darayaa biyo. Malawaxa waxaa wanaagsan inuu jileec ahaado. Haddii aad rabtid malawax quruxsan jilicsan, waa inaad iska jilcisaa. Hadda malawaxeeni waa diyaar, waan dubanaynaa. Birta ayaan dabka saarayaa. Birtana way igu cusub tahay. Markay kululaatay saliid ayaan mariyey. Malawaxa ayaan ku shubayaa. Xabadeeni ugu hore ayaan ku shubay. Birtan waa bir cusub, maasha Allah. Dhinac kale ayaan u rogayaa. Dhinaca kale ayaan u rogay. Waxaan dareemay in ay canjeelada culeys ka dhigayso, marka birta kale ayaan ku bedelanayaa. Markaan xabadan ka dejiyo, saliid ayaan ku shubay, sidaas ayaan u warwareejinayaa. Waxaan soo qaadanayaa qaadada kale. Sidaas ayaan ugu riixriixayaa si ay guduud u noqoto. Si qurux badan ayay kusoo baxday, laakiin waxaan dareemay wax yar inay culus tahay. Markaan cajiinta ku shubo kale, anoo dhinaca kale u warwareejininba way ku dhegeysaa. Marka waa iska bedelayaa, midda kale ayaan soo saaranayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Birtan canjeelada khafiif ayay ka dhigaysaa. Aniga birtan aad ayaan u jeclahay. Birta baankeega oo kale iyada xitaa culeys ayay ka dhigtaa. Marka birahan ayaa wanaagsan haddii aad malawax duwanaysid, sidoo kale qurux ayay kusoo bixaysaa. Sidaas ayaan kusoo wadayaa. Ujeedaan xabadii labaad markaa soo dhameeyay ayaan isku soo laabanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Canjeeladeenii hadda waa diyaar oo inoo soo dhammaatay. Digsi ayaan dabka soo saaray. Waxaan ku shubayaa saliid, basal kuma daraayo. Marka hore waxaan ku shubayaa beerka, kadib ayaan gadaal oga darayaa basasha hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxaan dareemay in ay saliidda badan tahay, qeyb ayaan iska shubay. Saliidda markay soo karkartayna waxaan ku daray beerka. Waxaan ku darayaa cusbo, waxaa kaloo ku darayaa huruud shiidan, barbarooni shiidan. Kadib intaas ayaan isku walaaqayaa. Waxyar markaa yar walaaqo waa daboolayaa. Kadib ayaan kusoo laabanayaa markuu cabaar saarnaado dabka. Waan kusoo laabtay hadda. Waxyar ayaan walwalaaqayaa, kadib waxaan ku darayaa biyo. Hadday ilmo kuu cunayaan qasab waa inaad biyo ku dartid, maxaa yeelay ciyaalka wax qalalan ma laqi karaana, mar walbaba waa inaad wax qoyan aad siisaa. Biyaha ayaan ku daray hadda, waxyar markaa walwalaaqo waan daboolayaa. Markuu noo bislaado ayaan kusoo laabanayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Cabaar kadib waa kusoo laabtay hadda, waxaan ku darayaa barbarooni iyo basal aan soo jarjaray. Waan yara walaaqayaa, waxyar waan daboolayaa. Biyaha zaa'idka markuu ka dhamaado ayaan soo guranaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ugu dambeyn canjeeladeenii sidaas ayay kusoo baxday iyo beerkeenii quruxda badnaa, maasha Allah. Dhammaantiina daawashadiina waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay jasaakallah khayr. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.